Xildhibaanada qaar baan joogin, miyaa lays odhan karin shaqadii qaranka aad u hayseen waad gabteen dib? Xildhibaan, waxaa leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay diideen hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Faratoon. Arrimahaasi maxaa ka jira, xildhibaan? Maalmihii ugu dambeeyey xaalad baa kasoo cusbanaatay Ceelafweyn, maadaama oo tahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag, fariintaad diraysaa labada beelood oo walaalaha maxay tahay?
Waana arrin in badan soo noqnoqotay. Dadka walaalaha ee ku dagaalamay daasay ku wada noolaanayaan, horumar ku gaadhayaan. Nabadda u wanaagsan, nabadooda iska qaataan, haddii kale meel daran ba Ilaahay ku guri doonaa, insha Allah.
Waayo xildhibaan, naba in badan baa halka dagaal ka jiray, nabadan halkabee ka xidhmi lahayd, maadaama xildhibaan tahay, xoogaan laa tahay, deegaankan aad ka jeedo?
Hortu run ahaantii anigu xoogaal ma ihi. Colaadan iyadoo jirtaan dalka ba imi anigu. Waxaanse filayaa waxaan loo dhaadhicin weli meesha dhibaatadu ka jirto. Waxaan u malaynayaa waxay noqotay meel togan oo cid waliba ay ka faa'iidaysato markay doonayso dan gaara leedahay. Sidaasumaan u arkaa. Nabad la xidhi waaye ma jirto, laakiin waxbaa ka siiya un kolleyba. Horta waxa weeyaan, dadku haddaanu iyagu nabad rabin, cid kastoo u tagtaa nabad u dhalin kari mayso. Marka waxaan filayaa dadka ayaana weli aanay ka soo goyn nabaddaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta ujeeddadu waxay ahayd uun isbaraarujin, maadaama muddo fasax lagu kala maqnaa, soo noqodkii la soo noqday, howlihii qaranka sidii loo qaban lahaa iyo dardargelintaas unbay ku saabsanayd kulankii maanta albaabadu xidhnaa golaha ka dhacay.
Xildhibaan, waxaa leeyahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxay diideen hogaaminta guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Faratoon. Arrimahaasi maxaa ka jira, xildhibaan?
Niyo ma arag meel arrintaa lagu hadalayay ciddii dadtoon midna ma arag. Waaba gelin hore gorma waxlist. Wallahi cabashadaada adiga kuu koobantaan malayna, ma arag cid ka sheekaynaysa. Deegaanka anigu aan joogana deegaan dhibaata ka jirta maahaba. Waxa weeye dadka deegaanku dalka ma xukumaan, dalka xukumad baa ka talisa.
Xildhibaan,
xukuumaddaana u go'aaminaysa wixii horumarkooda ah ee ku saabsan. Marka waxa weeyaan dad iska hadlay waa inay ogaadaan in dalka xukuumadda ka jirto. Hadday cabasho qabaan, nidaam loo maro ayaa jirta. Cabashadu, cabashooyinka nidaamada loo maro ha u soo maraan. Waxba looma gorin weli. Dadka waxaad u sheegaysaa dadka daab ka qotaad u sheegaysaa, annaga maaha. Annagu shirkadda Xidid Midow waa shirkadda Xidid Midowna ma aha shirkad sida aad sheegayso ama aad u fahantay ah. Wax soo saarba weli may gaadhin ilaa hadda. Waxay survey bay ka wadaa iyo exploration bay ka wadaa. Marka nidaamkeeda la gaaro stageka labaad ee loo gudbay wey stageka. Marka waxaan kugu jeclaan lahaa inaad soo eegto horta shirkaddu inay wax.
Xildhibaan, shalay kooramkaa buuxsami waaye, maanta qudheeda xildhibaanada qaar baan joogin, miyaa lays odhan karin shaqadii qaranka aad u hayseen waad gabteen dibka?
Waxa weeye horta nin walba oo lasoo doortay Ilaahayna waa la xisaabtamay, ummadda waa la xisaabtamaysaa. Golayaashana waxa weeye waa in la yimaado. Way jirtaa rag dee golaha ka maqan, laakiin anu kolleyba xaadir kuwa xaadirkaa baan ku jiraa.
Kuwa maqan maxaad jeedaysaa?
Kuwa maqanna waxaan u jeedinaa golaha.